Somaliland wax la yidhaha ma jirto ay Soomaaliya leedahay. Security Councilkana kelmadda magaceena lagu soo qaado dhowr jeer, dee intaasaa guul ah. Security Councilka waxaa ka soo baxa go'aamaa ka soo baxa. Go'aamadaasu waa loo codeeyaa. Haddii inta joogtaa ay codahoodu bataan, ay ku guulaystaan, waxay noqdaan go'aan iyo resolution baa la yidhaahdaa. Number buu yeeshaa, wuxuu noqdaa resolution sida hadhowto looga noqdaa ay adag tahay. Alxamdulilah, taasi ma dhicin. Waxaa dhacday intii markii horeba miidiyaha ay ka lahaayeen dalalka qaar iyo Soomaaliya xulufadooda ay ka lahaayeen ayuunbay golahana keeneen. Waxaad moodaysayna warqad loo wada laqimay oo ay isku waxun bay akhriyayeen. Territorial integrity of Somalia waa muqadas. Adduunkuna wuu og yahay in territorial integrity of Somalia aanu ku dhisnayn iyadoo ay Somaliland ku jirto. Marka anigu waxaan u arkay inay qadiyadeena ay xoojiyeen, waayo adduunku wuu kala garanayaa dhulka Soomaaliya leedahay ee aynaan ku xadgudbin iyo dhulka Somaliland leedahay oo ay xaq u leedahay oo aynu u haysano caddaymo u haysano oo aynu degannahay. Markaan waxaan leeyahay guul bay ahayd. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa Maraykanka oo taageeray, xoojiyey dimuqraatiyadda, oo yidhi dal walbaba wuxuu xor u yahay ciduu doono inuu aqoonsado. The United Nationska ma xukumi karo cid dal kale aqoonsanayo. Waa wax u gaara labada dowladood iyo labada dal ee is aqoonsanaya. Marka anigu waxaan u arkaa waxay u ahayd Soomaaliya biyo celdhaanshayun bay u ahayd. Waxaanan kaloo aan aada ugu faraxsanahay in ninkii dhammaa ee danjiraha ahaa ee matelayay dowladda Soomaaliya inuu ka jeediyey statement ama ka jeediyey, maxaan ku raha, go'aan ama warbixin ka duwan oo ka soo horjeeda tii madaxweynihii ka dhigtay danjiraha ka dhigtay ka soo horjeeda. Marka madaxweynaha uu matalaa uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Somaliland oo loo geystay, madaxweynihii ka horreeyeyna yidhaahdo xasuuq baa loo geystay Somaliland, dadka Somaliland, danjirihii matelayay dowladahaasna ee joogay waliba Qaramada Midoobay ee waliba Security Councilka fadhiyey inuu yidhaahdo xasuuq kama dhicin Somaliland. Marka waxay tusaysaa inuu yahay qof aan mas'uul ahayn oo aan kelmad saxa oo xalaala aan sheegayn, oo dhibaato ku iman ku noqon doonta marka bishaa ay Soomaaliya ay fadhido Security Councilka in amuuraha adduunka laga doodaya, amuuraha adduunka ee culculus, in shirguddoonku uu noqdo qof aan kala garanayn xalaasha iyo xaaraanta kala garanayn. In Qaramada Midoobay Security Councilka Somaliland kelmadda Somaliland lagu celceliyey oo dalka Somaliland lagu celceliyey, dalka Soomaaliya leedahay ma jiro. Somaliland wax la yidhaha ma jirto ay Soomaaliya leedahay. Security Councilkana kelmadda magaceena lagu soo qaado dhowr jeer, dee intaasaa guul ah.